Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa guddoomiyaha cusuban ee gobolka Bakool loogu magacaabay Shiine Macalin Nuurow, oo horey guddoomiye ku-xigeen ugu soo noqday gobolka Baay, iyadoona xilkii guddoomiyaha gobolkaasi laga qaaday Maxamed Cabdi Tool, kaas oo ku dhowaad 20 sano xilka guddoomiyaha gobolkaasi Bakool hayay. Warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay agaasimaha xafiiska warfaafinta xiriirka warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Cali Ibraahim Bandhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 6da Disembar 2020-ka, wuxuu madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo saaray magacaabis ku saabsan guddoomiyaha gobolka Bakool. Xeer madaxweyne tira nambarkeedu ay tahay 0041, kuna saabsan magacaabis guddoomiyaha gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisii 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoontii waayo aragnimada mudanaha soo jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu xeeriyey magacaabis laga bilaabo maantu ay taariikhdu tahay 6da Disembar 2020-ka. Wuxuu madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen u magacaabay mudane Shiine Macalin Nuurow inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan wuxuu dhaqangali doonaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uuna saxiixay. Sidoo kale wuxuu madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo saaray xeer kale kuna saabsan magacaabis guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xeer madaxweyne tira nambarkeedu yahay 0042, kuna saabsan magacaabis guddoomiyaha ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisa koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoontii waayo aragnimada mudanaha jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan magacaabis laga bilaabo maantu ay taariikhdu tahay 6da Disembar 2020. Wuxuu madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen u magacaabay Cabdulaahi Aadan Sangar inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Goobjoog.